Saraakiisha iyo ciidanka ilaalada madaxtooyada Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa shir jiraa'id ay maanta ku qabteen magaalada Burco waxay tacsi tiraanyale u direen geerida ku timi taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada Somaliland, Gaashaanla Sare Muuse Cilmi Faarax, oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Somaliland ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Khadar Aadan Maxamed, iyo saraakiil ka tirsan ciidankaasi ayaa guud ahaanba qaranka Somaliland ka tacsiideeyey geerida ku timi, Allah u naxariistay, taliyihii ciidanka ilaalada ee madaxtooyada Somaliland, Gaashaanla Sare Muuse Cilmi Faarax.
Kulli nafsin daaqat almowt, qof waliba wuu dhimanayaa. Waxaa geeriyooday taliyahayagii Gaashaanle Sare Muuse Cilmi Faarax shalayto duurnimadii. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Jannatulfarduusa inuu geeyo. Taliyuhu wuxuu ahaa tiir ka mida tiirarka ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan ciidanka ilaalada madaxtooyada. Cid kastoo ay is yaqaaneen heeladiisii ciidankayga madaxtooyada, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan naga siiyo, asagana naxariistii janno u geeyo. Intaa kabacdi, kolley waa la wada dhimanayaa, qof kastana maalin buu geerida dhadhaminayaa. Teenna madaxtooyada, ilaalada madaxtooyada gobolka Togdheer, faatixada loo maro taliyaheennii geeriyooday. Waxaa isaguna geeriyooday oo asagana xaal noo sheegayey taliyihii saadka Jibriil, oo asagana geerida xal noo sheegay. Asagana Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Halkan waxaanu tacsi uga diraynaa taliyaha iyagii Muuse Cilmi Faarax, shalayto ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay naxariistii janno siiyo. Annaga iyo xaaskii uu ka tegey iyo Somalilandba waxaanu uga baryaa Ilahay samir iyo iimaan ka siiyo, isagana Ilaahay naxariistii janno uu ka waraabiyo.
Kulli nafsi daaqati mowt. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaanu halkan tacsi tiiraanyale uga diraynaa taliyahayagii Muuse Cilmi Faarax oo ahaa tiir madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ahaa, wax badan soo qabtay ciidanka maanta Jamhuuriyadda Somaliland ee ilaalada madaxtooyada ee uu maanta xukumayey. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood, boliis, asluub, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda, shacab iyo dadweyneba, dhammaantood waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo.
Halkan waxaanu anigoo ka mid ah ciidanka ilaalada madaxtooyada Somaliland gobolka Togdheer, waxaan uga tacsi tiiraanyale halkan uga dirayaa taliyahayagii qaranka, Gaashaanla Sare Muuse Cilmi Faarax. Ilaahay subxaanahu watacaala isaga qabriga horta ha u nuuro, su-aasha Allah ha u fududeeyo, sakaraadka isdhaafee.
Waxaanu tacsi tiiraanyale halkan uga diraynaa taliyaha iyagii madaxtooyada Muuse Cilmi Faarax, Gaashaanla Sare. Ilaahay ha u naxariisto, saacaddiisii buu tegey, dadkuna waa wada dhimanayaa, dilkaasaynu ku xukumanahay. Ilaahay samir yaa imaan ha ka siiyo ciidanka qaranka Somaliland iyo ehelkiisii, owladiisii iyo ubadkiisii.
Halkan waxaan tacsi tiiraanyale uga diraynaa taliyaha iyagii madaxtooyada, ilaalada madaxtooyada. Waxa aanu leenahay Jannatalfardowsa, sideedda janno ee Ilaahay samaystay, in Ilaahay Raxmaanka Raxiimka ahi u furo oo sideedaba jannooyinkiisa albaabada u ballaqo.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.